Marka hore, ciid mubaarak dhammaan asxaabta ku xeeran halkaani. Ciidan ciiddeeda kale bashbashi barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Su-aasheena maanta waa kuma laadirkaani? Soo sheeg magaciisa rasmiga ah. Bilowga filimka, Jogon waa injineerka kombiyuutarada. Waxa uuna ahaa curyaan keligiisa ku nool gurigiisa. Xaaskiisa iyo gabadhiisa waxuu ku waayey shil baabuur oo ay galeen. Shaqsiga keliya ee la jooga waa eygiisa, kaasoo lagu magacaabo Casemiro, mana awoodo eygiisa inuu socdo. Markaana Jagwen waxa uu wacayaa dhakhtarka xoolaha si uu weydiiyo waxa ku dhacay eygiisa, waxaana loo sheegay inaanan waxba laga qaban karin cudurka haya eygiisa. Markaana Jagwen wuxuu internetka ka baaraya habkii uu ku daaweyn lahaa eygiisa, waxa uuna soo iibsaday maandooriyo, isagoo markaasi daawooyin kale ku daraya. Markaana waxa u timid naag lagu magacaabo Beerta iyo gabadheeda Betty, iyagoo markaasi ka codsanaya inuu siiyo meel ay ku noolaadaan, balse ugu dambeyntii waa uu ka ogolaaday inay gudaha usoo galaan gurigiisa. Markii ay gurigiisa gudaha usoo galeen, gabartii yareed ee Betty ayaa taabatay eygii Casemiro, balse eygii ayaa qeyliyey. Laakiin Jagwin ayaa ugu digaya inaysan mar dambe taabanin eygiisa, sababtoo ah isaga ma jeclo shisheeyaha. Inkastoo Jagwin oo markii hore uusan ogolayn inuu soo dhoweeyo hooyadan iyo gabadheeda, balse isaga ma jecla bulshada, mana ahan mid la hadlo dadka. Waxayna isku dayeysaa Beerta inay la hadasho, balse isaga ma ahan mid la hadlaya. Waxayna la wadaagaysaa arrimo ku saabsan nafteeda, iyadoo su-aalo weydiinaysa, balse Jagwin waxa uu ku leeyahay: "Waxaad ii sheegtay inaad ku wanaagsan tahay dhanka qobka ciyaarka." Intaasi kadib waxay u soo baxeen bannaanka, iyadoo weydiinaysa: "Maxaa kugu dhacay? Miyaadan jecleen bulshada?" Laakiin waa uu diiday inuu u jawaabo isaga, isagoo soo xasuustay shilkii ay galeen familkiisa. Waxa uuna Jagwin necab yahay sawaxanka. Beeti ayaa sidoo kale waxay ku ciyaaraysaa muusigo, weliba si aad ah, waxaana soo kaxaysay hooyadeeda. Waxayna soo galeen qolkooda. Isla markiiba Beeti waxay balakoonka kala hadlaysaa Jagwin. Jagwin ayaa markaana u sheegay inay soo degaan, maxaa yeelay wax uu sameeyey casho dhalasho. Gabadhii Beeti waxay sidoo kale awooday inay saaxiib la noqoto eygii Casemiro, iyadoo markaasi qabanaysa. Jagwin markaana waxa uu in yar in yar usii baranaya qaabka loola noolaado bulshada. Markaana waxa uu noqday keligiisa. Jagwin waxuu waqtigiisa inta badan ku qaataa qaybta hoose ee guriga, halkaasoo uu ka shaqaynayo kombiyuutarkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bilaabay inuu maqlo dhawqyo yaab leh oo kasoo baxaya guriga deriskiisa ah. Sidaas daraaddeed waxa uu darbiga ku dhijinaya mikrofon si uu si fiican ugu maqlo dhawaaqaasi. Waxa uuna dareemaya inay jiraan koox tuugaah oo deriskiisa ah, weliba kuwaasoo qorshe damacsan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyooda iyo sawaxankooda ayuu dhegta u taagayaa. Waxa uuna ku fadhiyaa kursigiisa cuuryaanka. Waxa uuna go'aansaday inuu dib u soo noqdo markii uu waxba maqli waayey. Sidaas daraaddeed Jagwan waxa uu mikrofoonka ugu xidhiidhsan yahay kombiyuutarkiisa si uu wax walba u ogaado, isagoo markaasi duubayay. Kadibna Beerta waxay u daalisay cashada, iyagoo markaasi cunaya cashadii. Jagwan markaana waxa uu dhegaysanaya codka uu duubayay, isagoo markaasi kala dhexbaxaya codadkii uu maqlaayay, laakiin magacyadaasi si fiican uma fahmi karo isaga. Kadib wax uu sameynayaa, wax uu soo qaaday alwaax, isagoo halkaasi ku sameynaya si uu fahmo macnaha guud ee dhawaqa. Wax uuna derbiga u yeelayaa dalool, isagoo markaasi fiili gelinaya. Wax uuna ku xiriirinaya kombiyuutarkiisa, wax uuna halkaasi ku xiriyaa kamero. Waxa uuna isku dayaa inuu gurigiisa ka eriyo Beerta iyo gabadhii Betty, si uu markaasi si nadiifa ugu maqlo tuugadani codkooda. Waxayna bilaabeen inay murmaan Beerta iyo isaga, waxayna ku eedeynaysaa Beerta inuu isaga dantiisa oo keliya fiirsanayo. Waxayna ku tiri: "Noo sheeg, haddii aadna dhibsanaysid waan kaa tegaynaa." Waxayna u sheegtay inuu go'aan soo gaaro beri subax inay meeshan ka tagayaan iyo in kale. Maalintii xigtay Jagwin ayaa u sheegay inay iska sii joogi karaan. Waxa uuna ku soo laabtay qolkiisa hoose. Markaana waxa uu bilaabay inuu daawado asxaabtii diriskiisa ahayd, isagoo markaasi dhegaysanaya oona qoraya hadalladooda. Waxayna u muuqataa in asxaabtan diriska oo tuugadaha ay shaqaynayaan habeenkii oo keliya, waxaana hadalladooda iyo ficladooda ka mid ah inay qodiyaan god inta aanan la gaarin dabaaldega Krismaska. Waxaana jiray hadallo qaar oo ay ku hadlayaan, kuwaasoo ku saabsan qarax. Si kastaba haatee, Jagwin aad ayuu u naxay markuu kaamirada ka arkay in Beerta ay nimankii u soo gelayso, waxayna xiriir la leedahay nimankii hogaamiyahooda Galareto. Wax uuna ogaaday Jagwin inay si ula kac ah Beerta iyo gabadheeda ugu yimaadeen gurigiisa si ay isaga isha uga haayaan. Ninkii Galareta waxa uu Beerta ku canaantay inay ka gudubto arrintaani inta aanan iyada la ogaanin. Kadibna waxa uu siiyey furo gaar ah, waa uuna soo diray, isagoo xasuusanaya inay kula soo hadasho qoraal oo keliya. Habeenkii dambe Beit ayaa timid qolkii Jagwin iyadoo wadata nigisteeda si ay u ogaato inuu hurdaayo iyo in kale. Ilbiriqsi yar ka hor inta aysan bixin, Jagwin waxa uu sii wadaa daawashada cajaladaha, waxa uuna arkayaa raggii oo baaraya nashqad. Ugu dambeyntii waxa uu fahmay waxa ay sameynayaan, waxayna qodayaan tuunalka si ay bangiga u dhacaan. Markaana Beerta waxay ku maqan tahay suuqa. Jagwin waxuu isku dayayaa inuu la saaxiibo Beti, laakiin way iska natiraysaa isaga. Si kastaba ha ahaatee, Jagwin waxa uu helayaa wax muhiim ah. Beti waxay la joogtaa eygii Casemiro. Markaana Jagwin waxa uu eygii ku xirayaa mikrofon. Jagwin waxa ogaaday in nimankii tuugadaha uu qorshahoodu yahay inay lacagta ku soo ridaan gaari yar, kaasoo ay ku riixi doonaan, waxayna kasoo bixin doonaan tuunalka dhexdiisa. Galareeto iyo raggiisa iyagoo wada hadlaya waxay ogaadeen mid ka mid ah raggooda inuu yahay khiyaanoole. Galareeto waxa uu saaxiibkiisa Isbaanishka ee Zurda ku canaantay inuu u keenay doqon aanan waxba taraynin. Moneko ayaa la keenay qol ka hoose, isagoo markaasi la jardilaya, waxayna bilaabeen inay miis ku xirxiraan.
Waxa uuna isku dayayaa inuu wax u sharxo iyaga, maxaa yeelay Moneko waa ninkii iiga khiyaamay, laakiin waxba ma uusan u sheegin. Tani kuma filna Galareto, isagoo markaasi ku leh, "Meher waxaad gaartay inaad aragna khiyaanto." Waxa uuna islamarkiiba Moneko ka taagayaa toori. Jagwin aad ayuu u naxayaa, waxayna jilbaha ka taagayaan Kashaweeto, isagoo markaasi rafanaya. Jagwin waxa uu la yaab yahay nimankani tuugada waxay ku dhaqmiyaan. Waxa uuna haystaa taleefon, isagoo markaasi ka walaacsan inuu waco booliiska. Galareto walaalkiisa Kanario waxa uu la yaaban yahay sida ay wax u socdaan, waxaana Ganario ag jiifa ninkii ay dileen oo ay ka taageen garweyn. Markaana eygii Casemiro waxaa Jagwin ugu xiran mikrofoonkii. Markaana waxa u yimid Beerta oo cabsan, waxa uuna ku xirxiray sariirta. Kadibna waxuu ka qaaday taleefankeeda si uu taleefankeeda ugu dhejiyo alaarmiga wakhtiga. Waxa uuna siinayaa daawo isagoo suuxinaya Beerta. Dabadeedna waxa uu sii gelayaa daawashada muuqaalka ay duubaysay kaamiradiisa, halkaas uu ka ogaaday in nimankii tuugadaha ay xog heleen. Nimankani tuugada askari ayaa la shaqaynayay, waxaana loo sheegay inuu targetkooda noqon doono safeska 447 iyo 448, sababtoo ah sanduuqyadaasi waxaa ku jirta lacagta. Sidoo kalena waxay la yimaadeen waxyaalaha qarxa oo ay isticmaali doonaan. Sidoo kalena waxaa waxyaalaha qarxa u keenay naag lagu magacaabo Reena. Laakiin markaana Jagwin wax u yimid Beerta, isagoo markaas u sheegaya inuusan nin xun ahayn, laakiin Jagwin kama yeeli doono inay Beerta la shaqayso tuugadaani. Jagwin waxa uu keenayaa laptopkiisa, isagoo markaasi tusaya waxay ku sameeyeen Monaco. Markay aragti aad ayay ugu naxday iyada oynaysa, maxaa yeelay waxa uu ahaa Monaco saaxiibkeeda. Jagwin waa uu soo baxayaa si uu la soo kulmo gabadhii Betty. Wax uuna ku yidhi, "Hayga cabsanin." Waxa uuna ogolaaday in qolkii hore ee gabadhiisa ay soo galaan iyada iyo eygii Casemiro. Kadib Jagwin waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo qorshihii uu lacagta ugu qaadan lahaa tuugadani. Waxa uuna qodayaa god agtiisa ahaa si ugu fududaato qaabkii uu tuugadaani lacagta ugu dhici lahaa. Markaana Beerta ayuu yimid, isagoo u sheegaya qorshihiisa, isagoo markaas u masaajeynaya. Beerta waxay u sheegaysaa in asaga la qaban doono oo la dili doono, laakiin isaga midaas uma muuqato, wax u muuqato lacagta oo keliya. Jagwan waxa uu dib ugu soo noqonayaa daawashada tuugadii, kuwaasi oo shaqaynaya. Waxa uuna markaana maqlayaa in tunnelka dhexdiisa ay ka helaan tubada biyaha, taasoo micnaheedu tahay inay markaani qodeen jiho qaldan. Wayna hagaajin karaan, laakiin way hagaaji doonaan. Hal maalin ayaa u hartay sii joogistooda halkaani, maxaa yeelay waxaa soo dhow xalfadda Krismaska, laakiin waxay rajeynayaan inay dadka ku mashquuli doonaan dabaaldegaani Krismaska ah. Jagwin waxa uu maqlay hadal aad u xun, kaasoo ahaa inay bedeleen gaarigii yaraa oo ay lacagta kusoo qaadi lahaayeen, sababtoo ah way adagtahay arrintaasi, taasoo micnaheedu tahay inaysan ka mid noqon doonin qorshahooda. Kadibna Jagwin waxa uu bedelayaa qorshihiisa. Waxa uuna hore u dhameeyey qodadii daloolkii dhulka. Waxa uuna soo galay godkii. Waxa uuna godkii kusoo daboolay dabool wasaq ah si aanan loo dareemin inuu isaga asxaabtani ku daba jiro. Waxa uuna arkay tubadii biyaha soo qaadaysay. Waxa uuna isku dayaa inuu furo, balse way u noqon weysay. Laakiin markii uu damcay inuu dib u soo laabto, waxa uu arkay Galareto iyo Ganario oo soo geliya tunnelka. Markaana ma uusan degdegin, waxa uuna ka dhuuntay asxaabtii. Markaana waxa uu maqlaya iyagoo hadlaya. Galareto waxa uu sheegaya in saaxiibkiisa Zurda uu diray guri ammaan ah si ay lacagta u gishtaan, laakiin Ganario kuma faraxsana inuu ogaado qorshahooda ninkani lagu magacaabo Zurda, maxaa yeelay isaga kuma kalsoona. Markaana Jagwan waxa uu dib ugu soo noqday gurigiisa, laakiin waxa uu halkaasi ka waayey Beti. Kadib markii uu eygiisii Kasamiir ahaa keligiisa arkay, Jagwan waxa uu garwaaqsaday inay wax jiraan. Beti waxay hoos u gashay halkii ay deganaayeen tuugadii. Jagwan waa uu hubinayaa, wax uuna kaamiliisa ka arkayaa gabadhii Beta oo dhex wareegaysa gurigii tuugada, waxaana dhab noqday tuhunkiisii. Wakhtigaasna nimankii waxay kusoo noqdeen gurigoodii, laakiin nasiib wanaag Beti ayaa halkaasi ka soo tagtay. Zurda waxa uu raadinayaa saacaddiisa, isagoo markaasi og inuu halkaan ugu tagay, laakiin waa uu waayey saacaddiisa. Isla markiiba nin ayaa kusoo biiriyay asxaabtii, kaasoo lagu magacaabo Gotman. Waxa uuna ahaa ninkaani nin booliisa oo musuq maasuq ahaa. Waxa uuna ka caawinaya asxaabtaani howlgalkaani. Waxa uuna u keenay liiska dhammaan kaydinta tunnelka oo ay tahay inay ka fogaadaan. Waxa uuna u ballan qaaday inuu usoo diri doono baabuur booliisa, kaasoo iyaga gaaf wareegi doona oona garab siini doona. Gotman waa uu baxay. Markaani Beta waxay kusoo noqonaysaa gurigii. Jagwin ayaa gabadhii yareed caawinaya isagoo kor u soo qaadaya, balse wuxuu ogaaday inay gabadhii wado saacaddii Zurda. Kadibna Jagwin waa uu soo baxay isagoo u yimid Beerta, isagoo markaasi ku canaantay Beerta inay wacdo Galareto. Waxa uuna rabaa inay wacdo isagoo aanan ka shakinin, inkastoo ay weli Beerta diidan tahay inay la shaqeyso Jagwin. Jagwin waxa uu soo qaadayaa kombiyuutarkiisa, isagoo markaasi wax walba u tilmaamaya. Gabadheeda Beerta waxay joojisay hadalka 2 sano ka hor. Sidoo kalena waxaasi oo dhan waxaa ka dambeeyey Galareto. Jagwin waxa uu sheegayaa Beerta inuu wado qorshe uu ku burburin lahaa Galareto. Waxa uuna doonayaa inuu tunnelka biyo ka buuxiyo kadib markii uu soo dhaco lacagta.
Ugu dambeyntii Beerta way aqbashay inay caawiso, waxayna la hadashay Galareto, waxayna u sheegtay Galareto inay wax walba si fiican u socdaan. Kadib markii ay la hadashay Galareto, Jagwin wax uu ku duriyay cirbadii suuxisada. Markaana waxaa bannaanka soo aaday isaga iyo gabadhii Beeta, waxayna daawanayaan dabaaldega Krismaska. Markaana waxa uu soo kacay 8-dii subaxnimo, waana ka hor inta aysan bilaabin tuugadii qorshahooda. Jagwin wax uu soo xirtay albaabka, isagoo markaana ka faa'iidaysanaya intay dadka jiifaan iyo intay asxaabtii tuugada ahayd ay qorshahooda bilaabeen. Wax uuna soo geliyaa tuunelkii. Tubadii biyaha waxuu ka rakabay qarax. Markaana waxa uu aadi doonaa bangiga. Markaana waxa uu soo furay wadadii u mari lahaa bangiga, wax uuna soo galay bangigii. Sanduuqa 448 wax uu kala baxay xoogaa lacagga, isagoo markaasi bac ku qaatay. Markii uu soo laabtay, waxa uu arkay naagtii Reena uu hubinaysa tuunelka, waxayna u soo socotaa dhanka bangiga. Waxayna Reena soo gashay bangiga. Jowgan waxa uu ka faa'iidaystay jaaniskani, isagoo ka soo baxay tuunelkii, waxa uuna markaani qarxiyey tubadii biyaha, iyadoo markaasi bilowday inay biyo soo deyso. Markaana naagtii Reena waxaa bangiga la soo gashay laba ka mid ah shaqaalihii Galareto oo kala ahaa Benji iyo Sowshtagar. Saddexdoodiiba waxay degdeg u bilaabeen inay furaan sanduuqyadii, iyagoo markaasi eegaya tirooyinkii uu qoyndeeyey Godman. Waxayna ogaanayaan in sanduuqa 448 mar hore la furay, laakiin ma haysanin waqti ay ku fikiraan, sababtoo waxay ogaadeen in biyaha ay bilaabeen inay kasoo buuxsamaan tuunelka. Galareto iyo Ganaari iyo Zurda waxaa markaana loo sheegay in mar hore la dhacay lacagtii, balse halkii ay ka caawin lahayn asxaabtooda, waxay sii joogeen qolkooda. Binji iyo Sowistagar waxay isku dayayaan inay tuunelkani ka soo baxsadaan, laakiin tuunelkii ayaa kala bar buuxsamay. Sidaasi daraaddeed bangigii ayay dib ugu soo noqdeen. Waxaana jira alaarmiga booliiska oo haddii ay taabtaan khatar ay ku geli karaan. Laakiin Reena waxay isku dayeysaa markaan inay ka gudbaan tuunelka, wayna soo dhaqaajisay, iyadoo markaasi soo dhex jabaaxaysa biyihii, iyadoo markaas isku dayeysa inay halkaani ka baxsato. Asxaabtiina waxay maqlayaan qayladeeda. Markaana Jagwin ayaa dalool furaya, isagoo markaas isku dayay inuu caawiyo, laakiin markay aragtay Jagwin ayay qaylinaysaa, iyadoo markaasi bilowday inay ku digto asxaabteeda ninkaani ay aragtay. Balse Jagwin waa uu sii daayey, isla markiiba waxa uu xirtay daloolkii. Biyihiina waxay bilaabeen inay soo butaacaan oo ay soo daataan. Jagwin markaani waxaa ku soo yaacay biyo tiro badan, waxaana soo daatay alaabtiisii. Markaana waxa uu kasoo tegay halkaasi, isagoo markaasi soo fuulay weljarkiisa. Markaana waxaa tagtay korontadii, waxa uuna u yimid Beerta isagoo sariirtii la seexday, isagoo markaas u sheegaya inuu doonayo inuu ogaado sababta ay u aamini waysay isaga. Jagwin waxa uu shuminayaa Beerta, isagoo u sheegaya inuu markaana haysto lacag fara badan, sidaasi daraaddeed halkaana way ka wada baxsan karaan. Laakiin Beerta maahan midaasi mid ka dhaadhacaysa. Waxa uuna duray cirbad si uu iyada u suuxiyo, waa uuna qabaystay. Waxa uuna soo aadiyaa bannaanka, isagoo markaas u yimid booliiska. Waxa uuna booliiska u sheegayaa inuu diris la yahay tuunelka iyo inuu isaga yahay naafo aanan ka carari karin biyaha. Goodman ayaa halkaasi ka agdhow, isagoo kormeeraya waxaani oo dhan. Waxa uuna wacayaa Galareto si ogaado waxaana dhacay, laakiin ma aysan isfahmin iyaga. Sidoo kalena Goodman ayaa kor ugu tagaya markii uu maqlay inay soo ceshan waayeen waraaqadihiisii. Daqiiqadii yar kadib Goodman waxa uu kaxaystay kooxdiisa booliiska aheyd si uu soo baaro gurigii Jogwin. Jogwin waxa ogolaaday in la baaro gurigiisa, wax uuna iska dhigaya inuu yahay muwaadin aanan waxba galabsanin. Dhammaan askartii waxay bilaabeen inay baaraan gurigii Jogwin. Galareet ayaa isku daya inuu waco taleefkii Beerta, taleefonkana waxaa haya Jogwin isagoo aanan ka qabanaynin. Laakiin markaani Goodman waxa uu doonaya inuu baxo, isagoo markaas la hadlayay Jogwin, waxa uuna ka qaadanayaa taleefonkii Beerta. Waxyar kadib Galareto oo ay weheliyaan Zurda iyo Kanerio ayaa sidoo kale yimid gurigii Jogwin, iyagoo markaas iska dhigaya inay yihiin booliis. Jogwin waa uu soo cararayaa si ugu diyaargarooba waxa ay meeshan u yimaadeen. Isla markaasna Goodman ayaa u soo dirayay qoraallo. Isla mar ahaantaana Goodman waxa uu soo wacayaa Galareto. Galareto waxa uu kor u yimid Jogwin si uu su'aalo u weydiiyo, waxa uuna u sheegay Jogwin waxa keliya og yahay inay tahay inuu qolkiisa hoose uu daad qaaday markii ay tuugada qaar isku dayeen inay dhacaan bangigii. Waxa uuna u sheegay inuu halkaani keligiisa ku nool yahay maadaama Beerta ay ka tagtay. Balse wakhtigaasi ma aysan ahayn Beerta mid baxday, iyada iyo gabadheeda way joogaan. Asxaabteena waxay soo galeen qolkii ay ku jirtay Beerta, waxayna halkaasi ka soo wadeen gabadhii Beti, iyagoo markaasi gabadhii Beti u keenay Jogwen. Markaana Jogwen waxaa la ogaaday beentiisii oo idil. Markaana Galareeto ayaa la tuuray kursigiisa. Ninkii Ganaariyo ah ayaa bilaabay inuu garaaco, isagoo markaas haraantiniya, waxayna doonayaan inuu qirto in isaga lacagta dhacay. Markaana Galareeto waxa uu wacay taleefinkii Beerta, balse waxaa ka qabtay Godman. Aad ayuuna ula yaabay Galareeto, waxa uuna soo qabtay Godman isagoo markaasi garaacaya. Waxayna Goodman weydiinaya sababta uu hayay taleefonkii Beerta, waxayna markaasi gacmaha ka xirxireen ninkii Goodman ahaa. Sidaasi daraaddeed Galareeto waxa uu doonaya inuu toogtay Jogwen, balse ugu dambeyntii Jogwen wax uu kala furay afka isagoo wax badan ka shifay. Waxa uuna markaana Jogwen sheegay inay wax walba ka caawiyeen iyaga oo waxaa garab siinayay ninkii lagu magacaabayay Zurda. Waa been kabaheeda wadata, isagoo markaas iska dhigaya macluumaadka uu maqlaayay inuu u sheegayay ninkii Zurda ahaa. Arninkaana Jogwen khiyaano badana, waxa uuna sii raaciyey inuu isaga basaas u ah ninkaani Zurda.
Jagwin waxa uu sheegay in Galareto iyo Zurda iyo Ganario ay wax ka ogaayeen qorshahani. Waxa uuna u sheegay inay furaan armaajadan u dhow, halkaasoo ay ka heleen saacaddii Zurda. Wakhtigaasna Jagwin waxa uu ku andacoonayay inuu Zurda halkaani ku iloobay. Markaana dhexdooda ayaa isku jeestay. Zurda ayaa wax uu toogtay Kanario, si lamid ahna Zurda waxaa toogtay Galareto, halka Galareto uu ku oynayay meydkii walaalkiisa Kanario. Beerta ayaa markaani timid, iyadoo markaasi toogatay ninkii Galareto ah, iyadoo markaasi xasuusan Galareto wixii uu ku sameeyey gabadheeda. Markaana Goodman waxa uu talooyin siinaya ninkii Jagwin ahaa, isagoo markaasi u sheegaya waxa ku saabsan sidii uu dhiigga isaga nadiifin lahaa. Wax uuna weydiinayaa lacagta uu xaday Jagwin. Waa uuna diiday Jagwin inuu lacagtaasi siiyo. Waxa uuna tusay Jagwin inuu isaga duubayay markii uu hadlayay. Waxa uuna u sheegay inuu sidaan isaga caddeyn ugu haayo. Goodman waa uu ku qoslay, isagoo markaasi buskudkii eygii Casemiro cunaya. Waxa uuna markaani Goodman ugu hanjabay inuu dili doono Beerta iyo gabadheeda. Jagwin ma haysto doorasho kale oo aanan ka hayn inuu u ogolaado inuu siiyo lacagtii. Waxa uuna Goodman la soo tagay lacagtii, balse intii uu gaarigii sii waday, maandooriyihii Casemiro ayaa bilaabay inuu maskaxdiisa dooriyo, maadaama uu buskudkii eygii Casemiro cunay. Goodman waxa uu galay shil, waxaana dab qabsaday gaarigii uu watay, isagoo markaasi dhulku ku dhacay. Maalmo badan kadib gurigii Jagwin waa la nadiifiyey, isagoo markaasi faaruujiyey. Wax uuna markaana Jagwin diyaar u yahay inuu halkan isiga tago si uu nolol cusub uula bilowdo Beerta iyo gabadhii Beeti iyo eygiisa Casemiro. Filimkiina halkaasi ayuu noogu dhammaaday, waxaana lagu magacaabaa filimkan At the End of the Tunnel, isagoo markaasi soo baxay 2016-dii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.